Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In asxaabta YouTube channelka ku xiran, waan idin salaamay. Website-kii shalay soo gelinayaba isla waaba scam noqodayba isla maanta, isla maanta scam ba noqodayba. Lacagta ma jeedaa, lacag bixitaanka waxaa ugu dambeysay leeyahay 30-ka bisha, haddana 3 maalin ma bixina. Taas micnaheedu waxay tahay scam. Waa idin sheegay website-yada adi website ma jiro oo horta iska shaqeynaya muddo dheer. Marka website walba lacagta ku aaminin, laakiin kan waa fiicnaa, dad badan ay kusoo faa'iidaysteen. Adiga wuxuu shaqeeyey 54 maalin. Website-kii ku horeeyeyna wuxuu shaqeeyey 49 maalin. Adiga xilli ay soo baxaan hadda sidan ay tahay, 2 bil kadib ama 3 bil kadib ama hal bil kadib waxay soo saarayaan haddana website kaleeto sidaan camal ah ay soo saarayaan. 2 bil kadib ama 3 bil kadib ama 3 bil kasoo hoose waxay soo saarayaan website sidaan camal, haddana way shaqeynayaan. Adi ilaa iyo 50 maalin haddana uu geynaya ama 49 maalin, ma fahanteen? Marka waa sidaas. Marka adi website-yada waa la bir tilmaameysanaa. Marka website-yada waa la bir tilmaameysaa. Waxaa jira kuwa good admin ah oo macnaha kuwa wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsan. Hadda wuxuu saan kamid yahay kuwa wanaagsan, inkastoo dadka qaar lacag aa khasaartay. Dad qaar lacag horta way ka khasaartay oo Soomaali ah way ka khasaartay, laakiin maalinta koowaad ayuu oo soo baxaya markaas la iska maalgashta. Hadda adi insha Allah marka haddii oo dadka ay rabaan marka ay koo kale soo saaraan, insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa insha Allah. Kan kale waa ni tusi doonaa, isla qaabkan u okaan doonaa, anaa ni tusi doona markay soo saaraan. Marka caadi an website-yada waa la socdaa, adi kuwii fiican iyo kuwii kale caadi koraa la socdaa. Marka darada video soo geliyey, video ka horeeyay oo dhahay website-ka iska ilaali, khiyaano noqon doonaa website-kan oo chain oo lahayo Chainmin. Dad qaar waxaa soo dhahay waxa aadan hubin maxaa meesha, waxa aadan caddeyn u hayn maxaa meesha u keentay. Nin walba hadduu kaa khibrad, ninka hadduu kaa khibradsan yahay, waxaa laga rabaa inaa waanidiis iska qaadatid, ma fahanteen? Inaa waanidiis iska qaadatid. Marka hadda waa kan dad badan oo ula goostay, dad badanna dadkii maalintii kuwaad ku biirina way ka faa'iideen. Dad badan oo ula goostay, dadkii maalintii kuwaad ku biirina way ka faa'iideen. Waa kaas Chainminka, majeedaa? Not paying aa leeyahay, majeedaa? Scam oo noqday. Waa kaas not paying, scam oo noqday, majeedaa? Khiyaano noqday. Hadda lacag ha isku gedisan haddaa Soomaali tahay. Haddaa Soomaali tahay, lacag ha isku geshinin. Soomaali haddaa tahay, lacag ha isku geshinin. Waa kana, majeedaa? Qaybta scamka lagu dari. Waa kana latest scam, qaybta scamka lagu daray. Waa kana, majeedaa? Scam oo noqday. Waa kaas, scam oo noqday. Website-kii ku horreeyayna magaciisa waa nii sheegay. Website-ka Majes Online, Majes Online ayakaa lahaayeen hore, waa nii u sheegay. Kanna haddana waa kana, isla kaas iyo kan inta ay wada shaqeeyaan wax yar la isku dhexeeyaan. Kaas wuxuu shaqeeyay 49 maalin, kanna 54 maalin. Marka hadda iska ilaali, lacagka isku geshinin. Isla hadda xataa waxaa laga yaabaa koo ay soo saaraan, isla hadda waxaa laga yaabaa koo kale inay soo saaraan. Wayba soo saareen ama wiil ay soo wadaagay dadkaas iskala dhahay kaas jeen ciddii iska leedahay kan iskale. Laakiin sababta ay soo saareen waxaa waaye inay dadka khiyaanaan waaye. Waqtigan oo kaleeto haddii lacag ay soo saaraan, haddii website oo maanta scam noqday, koo kale beri ay soo saaraan, been waa, lacagta la iskaga aruursan rabaa, ma fahanteen? Lacagta la iskaga aruursan rabaa. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Marka waxaan rajeynayaa caafimaad. Haddii oo website 2 bil kadib ama 3 bil kadib oo soo saaraana, anaa idin soo wadaagi doona insha Allah. Dad badan waxay dhahay haddii oweed maalinta koowaad maxaa noo soo wadaagi waasha. Insha Allah waa midkaas inoo balan ah. Kan haddii lacag kaa khasaartay aada uu xumaaday, haddii oo ka faa'iidayna hambalyo ayaan dhahayaa insha Allah. Wixii kale anaa niga soo socodsii doona. Waxaa rabtid website-ka rabtid, haddaa oo shaki kaa jiro soo sheeg, caadi aniga kaa jawaabaya insha Allah, soona baari doona insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.